Naga dhintaan haliyeeyo iyo wiil maanta iyo 29 jir ah, adduunyada u cusub, laakiin wuxuu horseeday inay adiga aad ku noolaataan gobonimo. Lama celi karin raggii inta dhimatay, lama celi karin. Waan jecelnahay, waxaan jeclay macnaha inay noo joogaan, laakiin waqtigooda dhammaaday. Laakiin waxay ku baxeen meel fiican, janneena ku jiraan. Waxay la dagaalamayeen khawaarij diinta iyo dalka qabsaday, beena ka sheegay. Markii aad tagtid dhulkaas oo
Intaa kadib, waa anoo ku hadlaa magaca dhallinyarada jaaliyadda UK, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Macawisley meel walbo ay joogto. Walaalayaal, waxaa naloo ka baahan yahay waa dadkaas inaan la garab istaagno hiil iyo hoo. Berrito qof walba oo halkan ka baxa waxa uu rabaa meel uu ku harsado, meel uu ku hoydo.
Ama ahludiin waxay doonaan ha noqdaane, qof macno ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed oo wax.
Hiiraan runtii waxay ku suntan yihiin taariikh weyn ilaa iyo xilligii gumeysiga. Waa dad ee gumaysi diid ah.
Ummadda Soomaalida ku kor socdo inay yidhaahdeen enough. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay runtii inuu yahay gobolka Hiiraan gobolka u istaagay xoreynta waddanka Soomaaliya. Ma aha keliya inaan ka soo jeedo aniga gobolka Hiiraan, laakiin gobolka Hiiraan mar walba wuxuu u taagnaa xoreynta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aabbayaashan iyo awyaashan ee 1950kii ilaa 60kii waddankaanan xoreeyeen, maanta waa maalinteennii annaga. Maanta waa maalinteennii. Qof walbana meel qayb ayuu ka qaadan karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee u istaagtay inay xoreyso waddanka Soomaaliya ee tiri enough, waxaa loo baahan yahay in wax walban awoodno aan ku xoojinno. Allah u naxariisto intii shahiiday, inta dhaawacna Allah bogsiiyo. Annagana kulligeen waxaa laga rabaa in aan haddii aan maanta waddanka joogno loo shubi lahaa qofka Soomaaliga ah ee dhaawaca dhiig haddii loo shubi lahaa.